Doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba lagu kala baxay ka gadaal waa berigii hore ee saaka oo ay soo bilaabatay. Masarna waxay hanjabaada culus u dirtay dowladda waddankaasi Etoobiya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ku waramayaan in doorashadii waa berigii hore ee saaka halkaasi ka bilaabatay ee madaxtinimada guud ahaanba hadda ay soo idlaatay, ka gadaal shan musharax oo xilkaasi u taagnaa, islamarkaana ugu dambeyntii wareegga koobaad ay isugu soo baxeen Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana ugu dambeyntii guud ahaanba ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya Cabdirasaaq Khaliif, waxaana sidaasi ku noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo 2 sano muddoxileed horey u soo hayay maamulkan, ka gadaalna bulshada ay dib u arrinsadeen, islamarkaana lagu ballamay inay maamul dhistaan. Waxaa la tilmaamaya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inuu yahay musharaxa ay wadato garabka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u aragtay inuu yahay xubin muhiima oo markaasi ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku bixisay dadaalkii ugu badnaa sidii uu ku soo bixi lahaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, islamarkaana uu ku noqon lahaa madaxweynaha deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana hadda lagu soo waramayaa in guud ahaanba doorashadu ay soo idlaatay, islamarkaana lagu kala baxay. Hadda waxay noqonaysaa wixii ka dambeeya in guud ahaanba uu hogaamin doono 5ta sane ee soo socota maamulka dhowgaangalka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada hadda amnigeeda iyo guud ahaanba xaaladeedu ay degan tahay, islamarkaana hadda qaybo badan oo ka mid ihii gudaha magaalada ay ka bilowdeen isku soo baxyo ballaaran oo guud ahaanba Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye lagu taageerayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan gudaha magaalada laga maqlayo, waxaana magaalada Laascaanood isqabsaday dabaaldegyo xoogan oo markaasi lagu soo dhoweynayo madaxweynaha gobolada Waqooyi Bari ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo markaasi uu qaaday Firdhiye. Firdhiye oo horaantii sanadii 2023kii loo doortay xilka inuu si ku meel gaara u haya ayaa la tilmaamayaa hadda inay ka idlaatay muddo xileedkiisa, islamarkaana guud ahaanba markan uu u tartamay xilka madaxweynaha gobolada waqooyi. Waxaana hadda uu noqday madaxweynaha maamulka cusub ee dhowaan galka ee Waqooyi Bari, waxaana uu ku soo baxay ka gadaal doorasho ka dhacday gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Musharaxiinta tartamayay waxaa ka mid ahaa Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, waxaana hadda uu doonayay in mar kale uu u tartamo xil muhiim ah, waxaana uu doonayay inuu noqdo madaxweynaha gobolada waqooyi. Waxaase la tilmaamayaa isla markaana guud ahaanba soo baxday inuu ku haray wareegga koowaad ka gadaal markii uu helay 15 cod. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi uu ku haray, wareegga labaadna ay isugu soo hareen Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana la tilmaamaya Cabdirasaaq Khaliif inuu ka tanaasulay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba sidaasi uu ku noqonayo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Firdhiye waxa uu ahaa musharaxa keliya ee loo saadaalinayay inuu qabanayo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan uga dhowaa dowladda talada joogta. Waxaase la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba xilkaasi uu ku guuleystay, wixii hadda ka dambeeyana 5ta sane ee soo socota hadda uu hogaamin doono dalka. Markana Masar. Dowladda Masar ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Etoobiya, kaasi oo ku aadan in guud ahaanba aan la aqbali doonin ciidamadeeda Masaarida inay gudaha Soomaaliya yimaadaan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Masaaridu tallaabadaasi ay ku sheegtay inay tahay tallaabo qariska tuurnimoa, islamarkaana aan la aqbali karaynin. Waxa ay Qaahira hoosta ka xariiqday in joogitaanka ama imaatinka ciidamadoodu ay ku xiran tahay keliya inay ogolaanshiyo ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba labaduba ay ka heleen, ayna hoosta ka xariiqeen inay imaanayaan ciidamadooda gudaha Soomaaliya. Keliya waxay sheegeen in Muqdisho iyo Midowda Afrika ay ka xanibi karaan inay tagaan gudaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen waxaa ka soo yeeraya xukuumadda Addis Ababa inay tahay wax dhalanteeda, islamarkaana aan la aqbali doonin.
Sarkaal sare oo u hadlayay dowladda waddankaasi Masar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamadoodu ay tagayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in fariisina ay halkaasi ka ilaashadeen, islamarkaana ay sugayaan amniga guud ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ee dhowaangalka ee AUSSOM ayuuna sheegay in lagu daray Qaramada Midoobena ay aqoonsatay, islamarkaana Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrikana ay arrintaasi aqbaleen. Waxa uu yidhi in guud ahaanba wararka ka soo baxaya Addis Ababa aysan ahayn kuwa aan la aqbali doonin, islamarkaana xeerarka caalamiga ah baalmarsan. Waxa uu sheegay in warka ka soo yeeray xukuumadda Addis Ababa uu u muuqda guud ahaanba mid daandaansi dagaal u muuqanaya, waana ay labadan wadan si weyn ay isugu hayaan biixireenka webiga Nayl oo wejigiisa afraad ay dowladda waddankaasi Masar ay buuxinayso, dowladda waddankaasi Etoobiya ay buuxinayso. Waxaana la tilmaamayaa Masar in tallaabadaasi ay si weyn u diidaneed, islamarkaana dhowr mar ay ashtako u gudbitay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Hadda waxaa la tilmaamayaa in wejiyo kala duwan ay yeelatay xiisada ka dhex xaluusan labada dowladood. Masaaridu waxa ay ciidamo keenayaan gudaha gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ahi, waxayna kala degi doonaan labada ciidan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in ay noqon doonto goob dagaal oo furin ah gobolkaasi Gedo, islamarkaana ay ku kulmayaan wadamada Masaarida iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay wejiyo kala duwan yeelanayso. Xiisada ka dhex xaluusan Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa la tilmaamayaa markan inay faraha kasii baxayso, ka gadaal markii Muqdisho ay ogolaanshiyo siisay in guud ahaanba ciidamadeedu ay iman karaan Qaahira, gudaha caasimadda, islamarkaana qaybo badan oo ka mid yihiin dalka la tilmaamayo in ciidamadaasi la dhigayo. Waxaase uga madax fiiqan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warar hadda soo dhacaya ayaa ku waramaya in xukuumadda Addis Ababa iyaduna tallaabadaasi ka jawaabta, ayna sheegtay in dagaal lagu ballamayo haddii ay yimaadaan gudaha gobolkaasi Gedo ciidamada dowladda waddankaasi Masaaridu. Furun dagaal ayay u muuqanaysaa gobolka Gedo oo waxa ay isku fara saari kara guud ahaanba wadamada Masar iyo sidoo kale Etoobiya haddii xiisadu ay sidan sii ahaato. Masar iyo sidoo kale Eritrea waxa ay ka shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in gudaha Etoobiya laga abaabulo jabhada hubaysan, kuwaasi oo guud ahaanba mashquul ku furi kara xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qaybo badan oo ka mid yihiin gudaha waddankaasi ay jabhada ka curteen, waana jabhadihii hore uga jiray qaarkood oo mar kale dib usoo labakacleeya. Waxaana ka mid ah Faana iyo sidoo kale TPLF oo qaybo badan ka mid ihi lagu arkayo gudaha waddankaasi Etoobiya, waxaana maalgelinaya dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisad kale inay ka aloosan tahay gudaha Etoobiya, balse Etoobiya arrintaasi dhegjalaq uma siin. Waxaana la tilmaamayaa inay bixinayso jawaabo adag oo u muuqan karaa inay iswajihi karaan xukuumadda Qaahira oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay in ciidamadeedu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, ka gadaal markii dhowaan Soomaaliya ay ku dartay howlgalka dhowaangalka ee AUSSOM ee dhowaan ka curtay Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisada ka aloosan gobolka inay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dowlada shisheeye ay ku lug leeyihiin. Lama soo oga xiisada ka dhex aloosan wadamada Etoobiya iyo Masar iyo halka ay saldhigan doonto.